Shirkan oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska ee Somaliland ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaraddaasi iyo sidoo kale qaar ka mid ah culimmada kala duwan ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana lagaga hadli doonaa arrimo la xidhiidha in gudniinka hablaha, guurka iyo weliba dhaqanka. Waxaana uu socon doonaa muddo 2 maalmooda. Isuduwaha Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska, Farxaan Maxamed Xasan, ayaa ka warramay ugu horreyn ujeeddada kulankani.
Tababarkan wuxuu ahaa tababar 2 cisho qaadanaya oo maanta bilaabmay. Ujeedkiisunu ahaa sidii culimmada dalka aqoon looga faa'iidi lahaa ma waayo-aragnimo ku saabsan arrimaha qoyska iyo gudniinka iyo guurkaba. Markaa saa wasiirku sheegay, arrimahaas buu xooga la saarayaa un.
Qaar ka mid ah culimmada ka qayb galaysa oo iyaguna halkaasi hadalla ka soo jeediyey ayaa soo dhoweeyey kulankan ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada ee Somaliland, islamarkaana lagaga hadlayo arrimo la xidhiidha dhinaca qoyska.
Arrimahan waa arrimo bulsho dhinaca kale marka la eego oo saameyn weyn ku leh bulshadeenna. Sida taqareerka hada jeer lagu soo qoro, gudniinkan fircooniga ah weliba in badanna wuu soo jiray, iminka laftigeedana aad buu u jiray. Xataa sunniga la yidhahdo dadku ha la sameeyo, waxa weeye fircoonigu isba nooca maa yahay, waa fircooniga la khafiifiyey un. Waxyaabahanina waa waxyaabo marka loo bandhigo diinta asalkeeda loo bandhigo in la jarjaro qofkii xubinta taranka qofka la jarjaro oo maxay tayeen la jaro iyo in la tortoro toona waa qalad oo diinta islaamka waxay ku bannaan tahay ma aha. Gudniinka culimmadu isku khilaaftay ee khilaaf ku jiro, ma waajiba ma sunna ma makrama, na kanaynu inagu samayna maba ahaba. Kanaynu samayno haddii culimmada loo bandhigo, itifaaq waxaa la isku raacsan yahay inuu xaaraan yahay, bal qofkaasi haddii uu ashkatoodo uu yeelanayo diyadii, sababtaa qofka xubinta taranka waa diya kaamil. Qofka xubinta taranka laga jaro diyo kaamila buu leeyahay, haddii barhkeed la jarana diyo barhkeed buu leeyahay, ilaa xadkaasuu gaarsiisan yahay.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil, Maxamuud Hindi Aadan, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey kulamada noocan oo kale ah ee kor lagu qaadayo arrimaha qoyska iyo weliba dhaqanka.
Wasiirka ay nagala hadlay waqtiga guurka, iyaduna waa qodob ku jirta oo u baahan isaga laftirkiisa inaad lafagurtaan. Inanku intuu ku guursan karaa, inantu se intay ku guursan kartaa, daadee markay joogtay guursan kartaa? Taana idinkaa laydinka doonaya inaad ummadda u bayaamisaan ood ka soo saartaan arrin ka soo saartaan. Taa kale, berigii hore waxaa la odhan jiray, boodharkeena lagu qori jiray "Jooji gudniinka fircooniga". Iminka waxaa lagu qoraa "Jooji gudniinka hablaha". Marka bal taana waynu eegi doonaa, waynu isla eegi inay sidaas sax ku tahay iyo inay sidii hore sax ku ahayd iyo wixii ka qaldan. Idinka ayaa laydinka doonayaa culimo ahaan inaad ka soo saartaan in la iswaafajiyo fadwadii Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta hore uga soo baxday iyo arrimahan guud ahaan iminka aynu joogno. Aad iyo aad baanad u mahadsan tihiin. Wasaaraddana waynu ku bogaadinaynaa inay soo dhaadhicisay oo inay soo gaadhsiisay oo ay dadka ku sintay oo culimmadii ku sintay. Aad iyo aad bay wasaaradduna ugu mahadsan tahay. Culimo, idinkana waxaa laydinka doonayaa si ma garanaysaa cilmiya oo aqooni ku dhisan tahay.
Wasiirka Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska ee Somaliland, Injineer Cali Cumar Maxamed Cali Xoorxoor, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa si guud uga warramay kulankan iyo ahmiyadda uu leeyahay dalkan Jamhuuriyadda Somaliland iyo weliba ka qayb qaatayaasha kulankaasi. Waxaana uu sheegay in muddada labada maalmooda ee uu socdo la isweydaarsan doono khibrad iyo arrimo la xidhiidha dhinaca diinta oo ku aadan qoyska iyo weliba mucaamilaadka kala duwan ee bulshada. Culimmada waxa uu soo jeediyey in ay kulankaasi ay ka soo saaraan qodobo midho dhal ah oo loo baahan yahay inay mustaqbal u noqdaan waddanka.
Waxa weeyaan waa isweydaarsi, waa aqoon isweydaarsi iyo tala bixin aanu ka doonayno culimmada dalka. Halka saddex gobol oo waaweyn baa fadhiya oo ku saabsan arrimaha qoyska, oo ilaa gudniinku ku jiro, oo ilaa uu ku jiro guurka hablaha iyo da'dooda. Halkaasna waa la eegayaa. Waxaa kaloo la eegayaa bulshada carruurta inoo dhalata waxba ma wada haystaan. Waxaa dhacdaa carruuro aan dee waalidkiiba aanu u dhammaystirayn ayaaba iska timaadaa, way timaadaa, waanay ka buuxdaa waddanka. Arrinkaasi taladiisa iyo diinta islaamka halkay dhigtay iyo Iyo mujtamacaba sidii looga waaninayana waa laidinka doonayaa.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.